Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolka intaba. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya, dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, ammaanka waxaa iska bedelay iyo guud ahaanba dhan kasta marka la eego. Sida ay si lamid ah waxaa lagu falanqeyn doonaa kulanka xaaladda gobolka Geeska, heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya iyo sidoo kale arrimaha gobolka oo hadda laga deyrinayo in xiisad gacanka hadal ay isku bedesho. Shirka oo ah mid xasaasi ah waxaa ka qaybgeli doona wakiilka kumeelgaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, ergeyga gaarka ee Midowda Africa Maxamed Al Amiin Suuf iyo sidoo kale madaxa ATMIS, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa noqon doona mid indhaha lagu wada hayo, maadaama looga hadlayo laba ajando oo aada u waaweyn oo kale ah xaaladda Soomaaliya, isbeddelka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo dhinaca kale xaaladda gobolka Geeska. Xogayaha ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa uu hadal ama khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golaha ammaanka hortooda, isagoo halkaas ka sheegi doona isbedbedelada siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya guud ahaanba, dagaalka Al-Shabaab dowladda ay kula jirto, dhaqaalaha iyo dhan kasta oo horumar laga sameeyey dib u dhac intaba. Sida ay si lamid ah waxa uu hadalkiisa ama qeyb ka noqon doonaa xaaladda gobolka Geeska, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen iyo arrimaha quseeya Soomaaliya marka la eego. Golaha marka uu dhageysto soo jeedinada iyo hadallada madaxda halkaasi ka qaybgalaysa, ugu dambeyn wax uu soo saari doonaa war cad oo kama dambeyna marka la eego. Indhaha ayaa lagu wada hayaa waxa ka soo bixi doona shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la wada sugayay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta halkaa ka qaybgalaya ayaa la filayaa in xogaha iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya isna uu warbixin ka siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Damaca Etoobiya oo weli aan quusan iyo Abiy oo derbiyada madaxa la dhacaya ayaa waxa uu hadda taagaya quustii ugu dambeysay. Somalilandna waxay muujinaysaa weli in ay ka niyad jabsan tahay ama ay ka shallaynayso heshiiskii ay la gashay dowladda dalka Etoobiya. Etoobiya hadda gudaheeda waxaa ka jira dagaal jabhada ay ku soo qaadeen. Dhinacyada kale waxaa kaga furan dagaal oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, Eritrea iyo sidoo kale Masar oo iyadu doonayso meel ay u soo marto kadib heshiiskii difaaca ee la gashay Soomaaliya. Shirkan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu niyadjab kale kusii noqon doonaa dowladda dalka Etoobiya marka la eego, oo aan jeclaysan doonin go'aamada ka soo baxaya madaxda caalamka. Dhowr jeer oo hore Etoobiya waxay kaga digtay in ay faragelinta Soomaaliya ay ku hayso ay joojiso, oo haddii bad ay doonayso wadahadal dowladda Soomaaliya ay kala gasho. Etoobiya oo un doonaysa in mar ay gacanta ku dhigto bad ayaa iyadu weli ka laaban heshiiskii dowladda ay ku sheegtay inay ka laabato markaas wadahadal la geli karo, balse Etoobiya ayaa iyadu weli waxay taagan tahay heshiiska intaanan ka noqon waxaan rabaa inaan helo wax la igu bedelo, taas oo dowladda Soomaaliya ay diiday. Horey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qayb ka ah oo ka qaybgalaya ayaa waxa uu sheegay hadal dad badan soo jiitay oo ahaa: Etoobiya waxay wadaa ku qabso ku qadimaysid. Aragtidaada nala wadaag, maxaad is leedahay way ka soo bixi kartaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan gobolka Geeska?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.